Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga.
Waxaannu idinku haynaa xubnihii kala duwanaa iyo dhinacii suugaanta. Dhegaystayaasha innagoo le meel kastay joogaanba jimco wanaagsan. Marka u horraysa dhegaystayaal, aynu eegno khadka telefoonka iyo qofka dhegaystaha ah ee hawada ku soo jira. Soo qaba, Raxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka xulashadaad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Suhaib Cabdi Cusmaan.
Suhayb?
Haa.
Suhayba, halkee joogtaa?
Xaafadda Kilarka.
Xaafadda?
Kilarka.
Kilarhka?
Haa.
Waayahay, magaalada Hargeysa.
Haa.
Jimco wanaagsan baan leenahay xaafadda Kilarhka oo dhan.
Fiican lamida.
Lambarada aanu halkan ku haynaan kuu sheegayaa.
Iisheeg.
Shan lambar weeye. Adigaana noqday qofkii u horreeyey ee soo gala kala xulo markaa.
Lambarka afraad iyo nasiibkayga.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Sida layhayo halis sahankan diro marrami siro aniga iga fakada away away sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday ujeedku waawdani sasabana maseexisii soo jeedku waawdani sasabana maseexisii sideeba tolowira sideeba tolowiraaday sideeba tolowira sideeba tolowira masuqooshanbaad siya siya dadow dadow maye asiikada ilaaba kusaliye masuqooshanbaan siya siya ragow ragow maye asiikada ilaaba kusaliye socodka waan ku daalanay samirna waygu farabatee sadaashu wiilashow ma sidaa ku quusabaa kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu saliye kadaa socodka waan ku daalanay samirna waygu farabatee sadaashu wiilashow ma sidaa ku quusabaa kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu saliye kadaa.
Waa hagaag, waa heestii Hayeelin iyo codkii fannaankii Cabdilqaadir Jubba, ereyadii Allahu naxariistee Maxamed Cumar Huryo. Waxaanu ahaa dhegaystihii u horreeyey ee xagga telefoonka naga soo garaacay iyo nasiibkiisa.
Aynu ku sii soconno dhinaca telefoonada kala duwan ee nasiibkooda tijaabinaya. Soo qaba, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaan soo jooga Ubaale.
Uubaale? Waayahay, Uubaalena waa Hargeysa duleedkeeda. Waayahay, lambaradii waxaa la qabsaday, hal qof baa kaa soo horreeyey, lambarka afraad buu qabsaday, inta kale ka xulo.
Ka koowaad baan qabsanaya aniguna.
Iyo wixii kaaga soo baxaa.
Dhegeystayaal.
Dhegaystahana Cawaalo waxaa u soo baxay diig. Diigu cida uu sameeyaa waxa ay ka turjumaysaa marka aynu eegno eedaanka baa laydhaa. Xilliyada eedaanku soo dhow yahay ayuu Cawaalo diigu isaguna eedaamaa ama ciyaa.
Waa subaxa hore. Dhegaystahana waxaan filayaa dadka xagga cibaadada ku fiican.
Allaylehe, markaa waxaynu leenahay nasiibkaaga waxaan filayaa inaad ka heshay.
Waynu ku soo noqon doonaa khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada reediyoga gudihiisa inta aynu ku guda jirno. Markase waxaynu eegi doonaa xaggii xubnaha iyo barnaamijka. Raxmaay, maanta saacaddu markay ahayd 11-kiiyo barhkii waxaan marayey waddada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa.
Dabeetana maxaad ku aragtay?
Runtii waxaan ku arkay waxaan horeba u arki jiray, laakiin aan dareemay in ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso. Oo waa maxay baa laga yaabaa inay dhegeystayaashu isweydiinayaan. Waa baabuurtan tirada badatay maalinba maalinta ka dambaysa aad mooddo in ay soo kordhayso, kuwaasi oo masaafad aad u dheer isdaba taxan oo mid ka midii laga yaabo inuu markaasi xidhay waddadii, intii kalena ay isku dartay hoonkii iyo guuxii. Qofka ka tallow is yidhaahdaa runtii lafihiisu u baqayay, iyaga lafahaantooda ayaad uga baqaysaa in ay isku dhacaan oo dhexdooda uu shil ka dhasho ama cid markaasi waddada ka tallaabaysa ay wax ku yeelaan.
Cawaalo, waa runtaayo, taas lafteeda ayaa waxaad ku arkaysaa xaafadaha dhexdooda iyo meelaha laga adeegto ee suuqyadoo kale.
Waxaan kula talinaynaa wadayaasha baabuurta, Raxmaay, in ay mar walba ilaaliyaan nidaamka waddamarista, kana feejignaadaan waxyaabaha sababi karaa in shil ka dhaco dhexdooda iyo dhibaato kale oo ka dhex dhacda baabuurta iyo bulshada. Run ahaantii Raxmaay, waxaan haddaba xasuustay sheeko aad u xiiso badnayd oo ay jilayeen jilayaasha caanka ah ee Jawaan iyo Allaha u naxariistee Sooraan.
Bal Sooraan iyo Jawaan aan idii kala baxno iyo sida ay qaybtan uga jilayaan nidaamka waddooyinka.
Waaryaalehe, waray dunyada san gaadiidkii dalka joogaya dad maxaa kala haysta? War magaaladii weyneyd iminka way xidhmaysaaba hadday sida tan usii socoto. Adduunyada gaadiidkii baa kusoo farabatay, dadkiina wuu farabatay, waddooyinkii way yaraadeen, fooqyaa laga wada dhisay, baakin male, gawaadhidina waa kuwaasoo way isku mashkulmeen. Si allaale iyo si laysu dhaafo ayaa dhow waxaan ka baqayaa inay iswada shakaalaanoo cidba isu socon weydo. Kow, haya haya haya, kan eeg iska leexanaya, isagaan ishaaraba ridin. Waryaa, wuu iska leexanaya day. Allah Allah, ka qabo bireyga, bireyga ka qabo, ka qabo. Allailehe, waan siga xagga dambaan kaga xiroon gaadhi. Haa, dhaqaaq haddaba, haddaba iska dhaqaaqoo qunyar socoyla. Waad arkaysaa adduunyada nin waliba isagoon guri dhisan buu afar gaadhi soo iibsanaya. Bal siduu xalkugu kala waday yeelkeeda? Hayaa haya waa maxay kan waddada iska soo haya labisanaya? Mid dhiman baa yaa? May, wallahi waa caadi. Wuxuu waddada u soo hay haddee ka baydhi maya gaadhiga bartan ku haystaa. Wuxuu is leeyahay badow baa lagu moodaya haddaad gaadhiga xaggaa uga boodo. Yaan lagu moodin badow, ha ka boodin gaadhigu is leeyahay. Arkaba qabo beriga dee jiiri gaadhi. Ma oga inaad jiiri gaadhiba, ma oga. Yaa maxay kan waalida ee ka soo baydhay isaguna meeshiisii? Waa maxay kan haadkiisiiba ka soo baydhay, haadkaygii soo gala, eegay soo geliyey. Haya haya, oo haadkiisoo kaa maaha. Waar miyuu waalaya? Albar ka jooji. Isagii baaba joojiyey. Hoonkuu garaacaya isaga laftigiisa, biib biibtaas unbu hayaa. Waaba ka soo dego gaadhigaba, wuu damiyey, buu waalanya.
Waryaa!
Haa.
Waryaa!
Heena.
Ka yara, iiga yar, dib iiga yar bax, inaadeer.
Wasowka haadkaaga aad ka soo baydhay maaha.
Inaadeer, haad ma laha tani, waa haadkaygu yar xidhay, muraad baan xaggan u yar leeyahay, iga yar baydh inaadeer, dib iga yara bax.
Walaal ili maaha, waa kan waa haadkaygiiye, meelaan dib ugu baxo ma lehe. Adigu kaaga u baydh, 100 gaadhi hadday taagantay kaaga uun mar.
Waryaa, dib iga yar bax inaadeer, hayla murmine, hawl yar baanu leeyahay, muraad baan leeyahay.
Maanaa weliba kula murmaya?
Hayla Waar hayla murmine, dib iga yara bax.
Soo degtay gaadhigaagi.
Meesha waa
Dee waan baxaynin. Anigu ma waxaad doonaysaa inaan khalad galaayo, aniga khaladka laygu qaada?
Waar meeshu waa jaame, dib u bax adeer, meel kale muraad baan u yar leeyahay, xaggan aan u baydhaya.
Waryahay, horta liisan ma leedahay?
Waar liisakayga maxaa kaa galay? Ma taraafikaa tahay?
Dee haddaba orod mar, waa taasi xaggaagii mar.
War waa la isfahmaaye horta, laysu muraad qumiyaa, dib iga yar bax.
Adeer heedhe, u bixi maayo e, Maxaad leedahay?
Adeer, waxaan leeyahay 50 gaadhaa isdaba taagana, dib iga yar bax, meesha haygu xanibine.
Waddadii bay isxidhay maa intaynu hadlaynay. Xanibaniba aynu, adigu halkaagii mar, halkaagii.
War yaa basle, basle, balkan hore noogu soo baxaya de basle, waarba laga jooga, nagii baa murmayna dib.
Laga joogo, waddadiisiibuu haysta, innagaa xanibnay, adigu xaggaa nooga bay.
Waar baydhi mayna, dib looga yara bax.
Soo garay, waar maxay baxsha yara soo gashay?
Waar dukaanle, xaggaad marays adeer? Wuu kaa hoos tuseeyaa da.
Muxuu inaga hoosisa? Miyuu waalan yahay?
Ma waale adeer, bal dib u yara bax baasha ile waa kan.
Bixi maaye meesha, adigu dib ugu bixi lahayd, gabadh baysa soo taagtay, barada dib u yar bax.
Layaa ilaa dib u yar bax walaal, dib u yara bax.
Dee orod adnaa dib ugu bax.
War yaa hana xanibine.
Hee.
Bal kaa horena la hadal.
War kaa ugu dambeeya hoonka garaacaya, baabuurtaa 10 oo dhan arki maayo, kii ugu dambeeya hoonka garaacaya.
War miyaad war hoogka dhagadaa nagu garaacine.
Hadda waa kii ugu dambeeyey.
Waa kii ugu dambeeyeyna.
Waddadii weynu xilibnaa, haddaba xaggaa u yarbay.
Halka waxaa soo socda iminka ambalaas.
Haya haya.
Ambalaas hoonkeeda meel maga.
Waa dabdamiskii.
Waa dabdamisa, naga qabo, dib iga yara bax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waar waa taa Ilaahay inaga duway inaad haddaba meesha inagu xanibina, inaad gawaadhida waxaa isdaba taagan baabtahay mid arkayni.
War halkaa yar baan u maydhi lahaa halkaan. Waar kadaa, kadaa, ha ku maydhin meesha. War yaa kaasina wuxuu meesha waa ku maydhaya.
Ma gaadhiga?
Waa taan la hadlaya u leeyahay mid baan iga ammaanaysto gaadhigaa boor halka yarada banaanad mid baa ku maydhaya.
Oo dee ka daale.
Waar kadaa, ha ku maydhine, kadaa. Waa kaas kaga dega, waa kaa ka dhaqaaqay.
Yaa.
Waa kaa ka dhaqaaqay.
Inaga xanibna waddadii.
Inaga xanibna, dib u yara bax.
Dib u bixi maayo, haadkaygii baan haystaa.
War haadka micid baa kaa iibisay?
Yaa.
Hana odhan miyaa lagaa iibiyey haadka?
Maylagama iibina, sharciga waddooyinka isiiye haadkan aniga.
Waar sharcigu dib u yar bax, waa ogolya, dib u bax.
Sharcigu ma ogola dib u baxay, haadkaaga haysu ogolya.
Waar haadkayga baleeg, imise dukaan baa ka furan haadkaygii, imise gariirfulaa taagan, imise gaari baa taagan, qaar baa lagaga ruuxo lagaga shaqa.
Waxa gaari Dabeerlahan waxa gaari dabeer ku maraya.
War yaa gaari dameer, war bal dib u bax, nagii baa haysanee.
Ma baxayo, xaguu u baxaa? Meel u baxaa buu haystaa.
Oo haddaa markaa maxaa la yeelaya?
Dee Inagaa xanibnay, labadeenna qudhun baa xanibnay meeshii.
Waar telefoon imika ku hadlin, ha qabsan telefoone.
War waxay kuwa telefoonka iyagana ku sheekaysanaya.
Waa telefoonka walaalayaal iska dhiga.
Oo muxuu dhigay? Madqabsis waadna hor taagantaad leedahay telefoonka dhiga.
Waar qof gaari wado telefoon ku hadlaya adeer adduunyada lama arag. Caalamka waa ka mamnuuc.
Haye.
Malaa telefishinadaydaan daawanayo caalamku siduu yahay.
Caalamka haddaad daawata miyaad nagu soo baydhi lahay?
Dee waad noo muraad qumin laadahay, miyaanu soo baydhna?
Waryaahe, war waan kuu sheega inaad haynagu xanibin meesha. Horta gaadhigaad wadato adigu maba aha adiga, saacad baaba kugu socoto gaadhigaaga macdar baad ka soo kiraysatay, soo kaa shaabadii leh.
Hadduu shaabadda leeyahay waayo annagu waanu soo kaxsina, meel baanu ku
Annaga haddaba saacadi nagu dhici maysa, taagnow haddaba.
Waar waxba taagnaan mayna, dib u qaad.
War ma kuu sheegnaa?
Waar ka daa adigu waddada, ridaa ku siini. Waar ka daa, waar ka daa ridaa garaabada meeshaa ku siini.
Allah Allah Allah, ribu garaaba ku siinaya.
Ribu garaabo ku siinaya waddada dhexdeeda.
War ka daa, war ka daa, gaadhigaa jiidhaye.
Waar ka daa, ha u yeedhi.
Waar ha u yeedhi yeedhi.
Waar ha u yeedhi.
Waar Allah hayay, Allah hayay, Allah, gaadhigu soo socday, Allah gaadhigu. Bismillahi raxmaan, waa kaa jiiray. War qaad, war bire, war bire.
Waar waxba ha birayna, iskaga taga isagoo telefoonkaa ku yaalla garaaco maca ridii baa telefoon leh.
Oo saliid baa telefoon lagu qoray, yaan u garaacnaa dabe.
Dee mooje ayaa loo garaacay.
Sawkaa ka dhaqaaqay maaha kii jiidha.
Aradara ka dhaqaaqay.
Weli way rafanaysa. War adeero, meesha ma ka dhaqaaqnaayo?
Dhaqaaq de waxa iga baydh.
Waryahe, taa soo ridaysa waa maxay? Waa maxay? Xasmaan balaas baa gaadhigii bilayska.
Waa gaadhigii bilayska meesha laynagu qabay, dib aad u yar bixi.
Hadda waxaa inaga xanibnay.
Waxay dee maada.
Adigaa xanibay.
Adaa xanibay.
Man xanibin.
Dib u yar bax.
Anigu haadkaygii baan haystaa.
Waar haadka miyaa lagaa iibiyey? Dib u bax.
Haadka miyaa lagaa iibiyey? Aniga igo dhan sharciga waddooyinkaan haystaa anigu.
Waar eedhe, sharci waddooyin waxba ka garmaysa, dib u bax.
War baan kuu sheegaa, bixi maaya, waan daminaya aniguna.
Maxaad u daminaysaa? Adeer, ha damina, dib u bax.
Halkaasaan ku daminaya oo sadiga igu hordamiyey.
Anaaba dib u baxay, xaggaan iminka u baxa?
Halkaa gabadha kaa dambaysa dib iiga yar baxdhe.
Laa walaal, dib iiga yara bax.
Dee waanay baxayn, xaggee u baxdaa? Waa laga dambeeyaa.
War waxaan waan dili doonaa.
Soo kaa laga dambeeyo.
War waan ku dili doonaa.
Maxaad igu dilaysaa?
War waan ku dili doonaa.
Intaad sharcigaaga ka soo badhida aniga weliba waa dilay.
Waaryaale, war way isli.
Harba waxaan eegaa.
Baabuurta kala watahay.
May waanu nahay.
Waa maxay taa waxaan?
Dee adeer, haadkiisuba ka soo baydho, waad arkaysaa.
Dib iiga yar bax, baan ka kari lahaa.
Dee inaad adigaa qaldan, adigu ma dib u baxday.
Xalime xalime annagoo ka tobaa naga dambeeya.
Oo ka tagtay ka dambeeya.
Adiga konton kubayna qaldantiisu ismu ninkaad ku haysata sharciga.
Maha khaldaliyay isagaa.
Hadda imika dibintuu nagu dhuftay.
War traffic, war traffic ha loogu yeedho.
Ha loogu yeedho.
War traffic labadaba kacee. Kacee labadaba.
Haye, ka gur, anigu sharcigayga baan haystaa.
Ina mariya.
Ina mariya.
Raxmaay, sheeke aad u xiiso badan bay ahayd oo ilaa xad runtii ina tusaalaynaysay innagiiyo dhegaystayaashiba halista ka iman karta nidaamka wadamaridda. Waxaanan aad u rajaynayaa, Raxmaay, in ay ka faa'iidaysteen qaar badan oo ka mid ah wadayaasha baabuurta.
Xubinta kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga ku soo dhowaada, dhegaystayaal.
Waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa inala fadhiya wiil aad u da'yar oo weliba da'diisa aan ku qiyaasay ilaa 6 jir. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Suldaan Khaalid Abushaxar. Raxmaay, intaynaan u gelin iyo waxa uu ka hadlayo, weli ma riyootay adigu?
Cawaalow, riyada horta riyadu way noocyo badanta. Dadku qofba qaab buu u riyoodaa, mid xun iyo mid fiican labadaba waa lagu riyoodaa.
Keebaad ku riyootay?
Anigu waa riyoodaa, laakiin inta badan wax fiican baan ku riyoodaa.
Waa yahay, aniga lafteeda wax fiican baan ku riyoodaa markaan riyoodo. Ilaahay dhammaanteen ha inooga dhigo riyada riyo wanaagsan. Wiilkan da'da yar ee weliba 6 jirka aan ku qiyaasay ayaa wuxuu leeyahay anigoo hurdaan riyooday.
Cawaalow, intaynaan u gudagelin, ilmahan waa ilmo yar, saad ku sheegtay waa 6 jir. Horta waxaynu isweydiinaynaa ama qof walba oo ina dhegaysanaya uu isweydiinaya, caruurtu ma riyoodaan?
Way riyoodaanoo dee qaar baa saqda dhexe wasasa, qaar baa aad arkaysa iyagoo qoslaya oo faraxsan. Way riyoodaan runtii iyaga lafahantooda.
Waa hagaag. Anigu waxaan aaminsanay caruur haddii ay riyoodaan inay ku riyoodaan maanta oo dhan wixii ay ku ciyaarayeen, ama iyagoo dee kooxa ha ciyaaraan ama iyagoo oo maxay meelaha lagu ciyaaro oo kale la geeyey kusoo ciyaaraya,
ama wax badan oo maskaxdiisa iyo maankiisa ka guuxaya.
Marka bal haddaba wiilka yar waxa uu ku riyooday isagaa inoo sheegi doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo kasoo jeeda xaafadda Axmed Dhagax, magacaagna yahay Suldaan Khaalid Abushaxar. Waxaan leeyahay waan riyooday. Waxaan ku riyooday aqoonsigii Somaliland oo albaabka soo garaacaya. Yaa ka furaya? Waxaa ka furaysa Master Adnaan Ismaaciil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ciise Kayd. Waxaan leeyahay Somaliland oo kaca, u kaca, u kaca, u kacay Somaliland, u kaca, u kaca, u kacay, u kaca, u kacay, hoofulka, hoo faraawilka, u kacay Somaliland, u kaca, hoofulka, hoo faraawilka, hoofulka, hoo faraawilka, hoofulka, hoo faraawilka, u kacay, u kacay, u kacay Somaliland, u kacay aqoonsigii. Waxaan leeyahay caruurta Somalilandna dalkiina jeclaada, iskuullada dhigta, waxbarta. Dadka waaweyn aabayaashana waxaan leeyahay caruurta baaraardejiyo iyo dhalinyarada. Aniguna waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka oo dhan.
Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay guriga odu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay guriga odu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socoto, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay guriga odu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay guriga odu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socoto, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaa haddii aynu kaga soo gudubno wiilka yar ee magaciisu yahay Suldaan Khaalida Abushaxar iyo riyadiisii fiicnayd ee uu inooga sheekeeyey, qaybaha nasiibka ee telefoonka ayaynu markan dib ugu noqonaynaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Maaha xulashada?
Waa barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaa magacaygu waa Hana, wax ka soo hadlaya xaafadda Sheedaha.
Xaafadda Sheedaha. Hanay, jimco wanaagsan baan leenahay Sheedaha oo dhan. Waxaa kaa soo horreeyey laba qof, waxay qabsadeen lambarka afraad iyo ka koowaad, shan lambarna way ahaayeen.
Shan bay haayeen, waxaan qabsanayaa lambarkaas saddexaad.
Maxaad ka filaysaa nasiibkaagu inuu noqdo?
Nasiibkaygu inuu igu wanaagsanaada jecelahay.
Barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka nasiibkii horreeyey inaan soo galo.
Waayahay, haddaba jimcaha dhegayso si nasiibkaagana aad u eegatid wixii kaaga soo baxaa.
Insha Allah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya, Hana.
Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste, sida Jacaylku yaalyaal. Sida dhiraha midhahale oo dhibicii dayreed galabnimo ku soo dhacay, sida dhiraha midhahale oo dhibicii dayreed subaxnimo ku soo dhacay, oy darabkii oo malabkuba dhirta dacalka saareen, oy dharabkii oo malabkuba dhirta dacalka saareen, aan ku dhoweeyo marna aan ku dheexde, adiguna hadheeraan. Aan ku dhoweeyo marna aan ku dheexde, adiguna hadheeraan.
Ilaah baadhagiyo qurux intu ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee. Ilaah baadhagiyo qurux intu ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee. Waxa gala dhaqmaatiga ifka deeman iyo luul lagu dhaafsan maaye, dhabtuu jacaylku yalyaa, dhabtuu jacaylku yalaa. Waxa gala dhaqmaatiga ifka dheeman iyo luul lagu dhaafsan maaye, dhabtuu jacaylku yalaa, dhabtuu jacaylku yalaa. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida dama dhulkays wadhay. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida dama dhulkays wadhay. Timahaagan kala dhacay waa waxa idaawacay, timahaagan kala dhacay waa waxa idaawacay. Aan ku dhaweeyo marna aan ku dheehde, adiguna hadheeraan. Aan ku dhaweeyo marna aan ku dheehde, adiguna hadheeraan.
Heestii halkudhegeedu ahaa Dhabtuu Jacaylku Yaallaa iyo codadkii fanaaniinta Allah u naxariistay Xaliima Khaliif Cumar Magool iyo fannaankii Xasan Beyleh waxay ahayd dhegaystihii saddexaad ee naga soo garaacay khadka telefoonka. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan.
Dhegaystaha u dambeeya ee soo gelaya barnaamijka xulashada rediyoga aynu eegno.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Haa, waa Ridwaan oo kaa saaday Berbere.
Ridwaan ayo?
Ridwaan Axmed weeyaan.
Caasimadda gobolka Saaxil.
Haa.
Waayahay, lambaradii Ridwaanow waxaa kaa soo horreeyey saddex qof, waxaana kala qabsadeen lambarka koowaad, ka saddexaad iyo ka afraad.
Ka shanaad baan qabsan lahaa marka.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa. Berbere sidee looga dhegaystaa?
Si wanaagsan baa looga dhegaystaa, si wanaagsan.
Waayahay, guud ahaan Berbere oo dhan baanu salaamaynaa haddii alla idhaa, adigana waa ku salaamaynaa.
Ayo walaalay, dhammaan idinka ilaa dhammaan waa salaamana.
Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo. Udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay, Muxamed yaa rasuulallaahi sala, Muxamed yaa rasuulallaahi sala calayka salaatu wasalaamullaahi.
Rasuul Allahi salla Muxamed yaa Rasuul Allahi salla calayka salaatu wasalaamu llahi.
Qasiidada nebi ammaanka ah ayaa dhegaystahaasi u soo baxday. Waxaan filayaa dhegaystahaasi inuu nasiibkiisa ku farxay. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada reediyoga ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay.
Waxaan soo qabanayaa heesta uu halkudhegeedu yahay Nuur Daalacay, Faadume Axmed Dhimbiil codkeedii macaanaa ayaynu ku soo gebagabayn doonaa tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah.
Waa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habaynta soo diyaarinta iskudubaridka barnaamijka leh
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada reediyowga sidaas iyo gelyo.
oo idin leh nabad
Anaa duuday markiiyu samaa ilaa dul joogo doqonimadaydiyo dumarnimo iqaade iska daa dantaydii horaanabadu diide. Anaa duuday markiiyu samaa ilaa dul joogo doqonimadaydiyo dumarnimo iqaade iska daa dantaydii horaanabadu diide. Ma dayn karo adduunyada